Intaa kulanka ugu dambeeyaan u tagin, 11-ka galabnimo Manchester United ayaana dheeli doonaan. United ayaana gurigooda kusoo dhaweyn doonaan kooxda Fulham. Weliba xisaabta ku darso, United back to back laba kooxood oo rivals ah oo horyaalka Premier League ku tartamayo ayay kasoo badiyeen. Ninkii Michael Carrick ahayne kulamadiisii ugu horeeyey wuxuu ku bilowday bandhig aan caadi ahayn. Arsenal 3 gool iyo 2 gool, 3 gool iyo 2 gool beerka ugu dhuftay kooxdii City. Clean sheet bal saddex dhibcood ayuu markaana ka qaatay. Mubashir, markaad fiirisid kulankani, waan usoo laaban doonaa waayaha Michael Carrick. Markaad fiirisid, maxaa kaaga baxay adi ahaan? Mana qabtaa in loo dhiibo shaqada tababarnimo ee kooxda Manchester United, si toos loogu dhiibay Carrick?
Waa mahadsantahay, Cabdiqani. Manchester United oo soo dhaweyneysa kooxda Fulham, marka macalin Silva kooxdiisa, Michael Carrick oo wacdaro la yimid, DNA-gii Alex Ferguson inuu soo celiya umalaysid. Manchester taageerayaasheeda oo kacsan. Carrick sidii la ogaaba hadda ka hor saan oo kale mar kooxda loogu dhiibay, si fiican uu kooxda u maamulay, Arsenal oo xitaa ka badiyey. Mar kale hadda soo laabashadiisana City Arsenal daba dhigay, Fulham oo la ciyaara. Manchester haddii aan fiirino, waqti fiican ay ku jiraan, moraalkooda waa dhisan yahay. Carrick kooxda xornimuu siiyey. Bruno Fernandes oo ah hogaamiyaha kooxda waxa uu ciyaarayaa kubaddii uu ugu jeclaa. Peter Dorgu ayaa noqda weeraryahan kale oo kooxda usoo baxay oo halistiisa wata, inkastoo hadda dhaawac ku maqnaa doono 2 bilood sida la sheegay. Haddana Manchester United waxay u baahan tahay markaa inay horyaalada Yurub kasoo qayb gasho, weliba awood ku timaado. Michael Carrick ayaan aniga intaan ka arka hadda waa macalin dhalinyaro ah, macalin weyn uu kasoo hoos shaqeeyey, waa macalin ciyaartoyda xornimo siinaya, aan dhahayn 10-kaas mitir ama mitiradaasa leedahay intaas ku ciyaar, qaabkaas loo ciyaar, programkaas adag aan ciyaartoyda kusoo shubayn. Nin kasta wuxuu yaqaano. Kooxduna waxa waaye labadii kulan oo hadda maamulay si fiican ay u ciyaartay. Laba kulan oo Manchester lalahaa maxay dhibco ka keeni kartaa oo lix dhibcood kooxda u keenay, waa waxa waayan dhihi karaa credit fiican oo macalinku siinayo Manchester. Hadda ma lagu aamini karaa Carrick? Carrick hadda tijaabu ku jiraa. Waxaan qabaa aniga inuu yahay macalinkii Carrick jihada saxda ah Manchester gey lahaa haddii waqti la siiyo Manchester United. Marka haddii aan ku laabto kulamadii ay soo ciyaartay Premier League, xitaa waqtiga Amorim haddii la fiiriyo, Arsenala ka badisa u malaynaa. Kooxaha kale oo dhan waa uu ku adkeeyey Manchester. Markasta kooxaha waaweyn waa dhibaatay ku ahayd. Chelsea garaacday, Liverpool ay gurigeeda kusoo garaacday, City hore soo saddexa looga badiyay, laakiin hadda Carrick-ga u aaray. Marka Manchester United aniga waxaan ku qiimeynaa Carrick iyo kooxdiisa waa kulanka Fulham iyo waxa uu ka sameeyo garoonkiisa, isagoo weliba taageerayaashiisa ku hor ciyaaraya. Macalin Silva iyo kooxdiisa haddii waddo cad uu ku diro oo uu dhibcaha si awooda uga qaato oo kubadhayo uu soo bandhigo, waxaan dhihi karaa waa macalinkii lagu aamini lahaa shaqada Manchester, uu kursiga Old Trafford ka arrimi kara. Weli aniga hadda credit ku sii maayo labadii kulan uu soo badiyey. Weli waxa waaye waxaan leeyahay ninka Carrick-ga waqti ayuu kaa dhiman. Kulamadaadii hore iyo kulamada hadda si fiican kusoo bilaabatay. Haddana Manchester kooxaha normalka ah ee middle teamska ah qaabkuu ula macaamili doonaa macalin Carrick iyo ciyaartoydiisa? Fulham guul fudud miyuu ka qaadan karaa? Ma ku adkaa doontaa? Qiimeynta kulankaasaan u fadhiya aniga, si fiican aan u daawo doonaa, waana sugaynaa waxa uu ka keeno kulankaas Carrick.
Bal jani, 11-ka galabnimo ayaa kulankan la ciyaari doonaa. Manchester United gurigooda wuxuu kusoo dhaweyn doonaa kooxda Fulham. Bal Asad jani, Carrick bal bandhigiisa uu la imaaday kadib dood badanaa dhalatay oo ah ma u qalmaa shaqada tababarnimo ee kooxda Manchester United in si toosa loogu dhiibo? Waayo laba kooxood oo rivals oo horyaal ku tartamayo, adoo shaqadaadii ugu horeysay ay tahay back to back win inaad qaadatid, game ka mid ah clean sheet qaadatid, weliba labada gameba bandhig high quality la imaadid, waa waxyaabo individual coaches, waa waxyaabo shakhsiyad oo macallimiinta lagu ammaani karo waa lagu leeyahay. Bal jani, adi ahaan ma qabtaa shaqada tababarnimo ee kooxda Manchester United in Carrick loo madax banaaneeyo? Kulankii hadda Carrickna muxuu la imaada is leedahay kulanka inta u imaanay?
Horta ni adaa umaasanta, Cabdiqani. Mubashara wax badan sheegay. Michael Carrick inuu xoogaa DNA-ga Manchester qaabkii u ciyaari jirto kala soo celiyey. Ciyaartoydu ka hadlayaan waxay dhaheen wax kalena ma dhihin, waxaa la rabaa inaad dareentiin sharaf iyo inaad nasiib u leedahay inaad xiratid maaliyadan u ciyaartid. So waxaa lagaa rabaa garoonka intaa ku jirtid inaad maaliyadan u dagaalantid oo u dhimatid. Wax kale lidinkama raba, basicska keliya ayuu soo kordhiyey. Lamine soo dhahaan arkay waxyaabaha basica keliya Ayuu xooga saaray oo ah in as a team aan u ciyaaro, yani individual meesha laga saaro, banooniga si iskugu dhudhufsanaya marka aragtay kale rag isku xiran inuu soo saaray. Sidoo kalena maanta warbixina akrinayay waxaa ku arkay, waxaa lagu leeyahay shaqadan xooga badan ee garoonka lagu arkay, ninka daaha gadaashiisa ka wada waxa uu ahaa nin lagu magacaabo Steve Holland, ninka caawiyaha looga dhigay oo ah nin expert ku ah Premier League, muddo badan joogay, waagii Jose Mourinho xitaa Chelsea la shaqeynayay, Ancelotti la shaqeeyey, caawiyihii xulka qaranka Ingiriiska Gareth Southgate ahaa, yacni kooxihii oo inta badan soo joogay. Waxaa lagu leeyahay ninkan wuxuu ka diyaarin jiray isku xirnaanta kooxda, yacni inaa space badan uusan jirin, more defensive micnaha inuu ka caawiyo. So wixii uu diyaariyey waa la arkay sida United iskugu xirneed, oo waxyaabaha ugu badan ee lagu ammaanayo micnaha ciyaartoydooda inay mitiro badan isku jirin, taasoo sahashay in risk badan aysan la kulmin qaybta dambe ee gooshooda. So game-amka waaweyn oo kale qaabkaas way fiican tahay markaasaa iskugu xiran tahay oo kale. Unitedna counter attack ciyaartoy fiican haysataa. 4-4-2 isticmaalayeen. Hadda waxyar ka hor kiya ku dhaliilaynay Arne Slot oo 4-4-2 ciyaara. 4-4-2 ma xumaato, laakiin ciyaartoyda qaabka u isticmaashida ku xumaanay. Tusaale oo kale, ninkan wuxuu u isticmaalayay afarta dhexe ragga la leeyahay, labada nin oo garbaha ma aha niman qadax caadi, waa niman weerara oo attack leh oo farsamo leh oo hore u soconayo, wax dhalinayo, halka Slot oo u isticmaalayo qad dhexe caadiya, Florian Wirtz iyo Szoboszlai iyo loo isticmaala qaab noocaas oo kale ah. Ragga saas oo kale banooni in badan hahaynaya maahane horey halis kuma laha. So ninkan wuxuu u isticmaalaya Amad Diallo iyo Dorgu u isticmaalaya, more energetic waaye, qadka dhexe inay caawiyaan oo daafacyada raggan fullbackyada inay soo caawiyaan ay ka saacidayeen, attack-ga markay imaataan ay si degdeg kaga qayb qaataan. Sidoo kulankii Manchester Derby oo arkayna goolka koobaad oo kale, Dorgu iyo Amad iyo afartoodaba siday iskula jaan qaadayeen. So hadda sheekadu saa way iska bedeshay, game yar ay ciyaarayaan koox inta badan rabta inaa adiga ciyaarto, gurigaagaa joogtaa. Fulham waa imtixaanka ugu weyn uu mari lahaa Michael Carrick. Waa in lagu ammaanaa natiijooyin kulamada uu sameeyey, bandhiga uu sameeyey, laakiin United weligeedii ay lahayd geesinimada ah in game-amka waaweyn ay si fiican u ciyaaraan. Kulamadii xitaa Amorim isagoo wareersan xitaa oo kooxaha yaryar ka adkaan la waa ogeen inuu Anfield kusoo badiyey, Chelsea garaacay, guulo noocaas oo kale uu seasonka laftirkiisa gaaraya. Arsenal iyo City aa garaaceen, Carrick-gaa dhahay u kaadi labadaa maan waxayna soo garaacaa anaa ka caara labadoodii, marka madaxuu ka jaray. Hadda marka waxaa laga rabaa su-aashaada hadda usoo laabtaa, Michael Carrick shaqadan in loo dhiibo ma u qalmaa? Aniga waxaan is leeyahay weli ma u qalmo in loo dhiibo, inkastoo kulamo badan ay dhiman yihiin lagu sii qiimeyn karo. Haddana United waxay u baahan tahay, is leeyahay, macallin experience ah, banooniga qaabka United ay ku fiican tahay ciyaartoydan u ciyaaraan ee more attack isku xirka ah, banooni noocaas oo kale ciyaari kara ay u baahan tahay oo ay ka dambeeyaan oo wax ay ka maqlayaan. Carrick oo kale way xushmeynayaan. Ole Solskjaer xasuusanaa markuu cusbaayo kale legend waaye, bilowga hore si fiican loo soo dhaweynaa, sanadka hore si fiican lagula ciyaaraa. Markii la isdhex galo marka waxaa bilaabanayso macalin weyn maadaama uusan ahayn CV weyn haysanin, waxaa bilaabanayso in break ay jiitaan. Qorshahaas waa yaqaanaa ciyaartoyda. So laakiin markii macalin weyn sida Luis Enrique oo kale, Carlo Ancelotti, Thomas Tuchel, macalimiin guuleystayaala markii ay macalin ku yihiin oo kale, makaa yeelaya ciyaar ciyaar ilaa waqti u dambeeyo. So waxaa isleeyahay Carrick asaga laftirkiisana bandhigan uu sameynaya wuu anfacaa. Sida aan isleeyahay wuu sameyn karaana waxay tahay seasonka markuu dhammaado asagii Ole wuxuu kala duwanayay waxaabay ahayd Ole wuxuu dalbanayay haddaan bandhig fiican sameeyo aan kooxda top four usoo saaro, ballanqaad ha la ii sameeyo in kooxda la ii dhiibayo. Carrickna waxa uu ahaa kooxda keliya inaa badbaadiyaa rabaa, diyaara u ahay, adinkaa go-aanka iskale hadhow, muhiim ma ah markuu dhammaato xaggan ka baxa aniga, waa sababta ay ku doorteen aa laleeyahay. So wuxuu arkayay hadduu meeshaan bandhig fiican ku sameeyo already waxaa ku qaadanayaan kooxaha meel dhexaadka sida Crystal Palace oo macalinka tagayo, Bournemouth oo macalin bedeli karto, West Ham macalin bedeli karto, Tottenham oo macalinka laga ceerin karo. Kooxahaasoo kale Carrick aa ii muuqata ani seasonka soo socdo number one inuu u noqonayo bandhiga hadda lagu arka, micnaha isagoo oo koox weerarsan Manchester inta qabtay kulamo waaweyn bandhiga ku sameeyey. So already target usii noqonaa. So waxaan isleeyahay experience badan inuu soo helo, kooxahaas kala soo shito, markii uu more experience helo markaa mustaqbal dambe Manchester macalin ciyaaryahan usoo ciyaaro waa kooxda mustaqbalka dambe oo kale mar kale fursad waa heli karaa isleeyahay. Maamulkana sida hadda muuqato qorshahooda kumaba jiraba inay haddeertaa mar kale ku degdegaan in qof aa hubanti ahayn micnaha ay kooxda u dhiibtaan. Marka gamekan Fulham lala ciyaarayo, Fulham kooxaha dhibka badan ay kamid tahay, Reality marka laga hadlo, kooxaha waaweyn dhiba lugooyay kamid tahay. Old Trafford la joogaa. Waxaa la rabaa bal qidada siday uga hoosbaxaan, si u manage gareeyo. Haddii kulamadan yaryar uu ka adkaado Carrick, mustaqbal weyn oo fiican oo macalinimaha ka horeydo. Xitaa hadduusan Manchester calfanin, xitaa kooxda markaas uu qabto macalin fiican u noqon doonaa. Marka aanu aragna bal, let's wait and watch. Kulamada waaweyn waa aragna wuxuu ka qaban karo. Haddana kas haddii la dhaha xitaa Arsenal loo soo celaa, inuu iska celi karna anaga dhan waa aaminsannahay, laakiin kulamada yararka haan sugaynaa, kulamada yararkaa ku qiimeynayna.
Ani ahaantaa ku darsado intaan Bashar u tagin, ninkii Michael Carrick ahay maxaa iga muuqdo, maxaa ka arkay, dhadhan noocee uu leeyahay Carrick? Horta dhammaantiina waxaa isku wada raacan inuu dib u soo celiyey DNA-gii kooxda Manchester United, shax ku salaysan 4-4-2, taasi oo ah inay laba faa'iida leedahay. Tan koowaad oo ah in markaana kooxda ay noqonayso koox compact ah oo isku dhow, spacekeedu uu yaryahay, communication ka wada dhexeeyo, difaacooda iyo qadkooda dhexane wada shaqeynayo. Waa tan koowaad ee shaxdan ay faa'iidada u leedahay oona Carrick lagu ammaanayo. Tan labaadna ay faa'iidada u leedahay shaxdan waxaa ka mid ah counter attack. Hadda Mbeumo oo kale ama Diallo oo kale, Bruno Fernandes oo aragti leh, Kobbie Mainoo oo kale.
Mbeumo adi magaca ku ciyaar ninkaas.
Maya, magac muhiimadda waxaa waaye in la fahmay. Markaad fiirisid Janio, markaad fiirisid, waa ciyaartooy counter attack ku fiican. Shaxdan oo kalena waa loogu talagalay, laakiin on the ball markay kooxda Manchester United banooni haysato, waa ciyaartooy dhexda soo galaya, halka Dorgu iyo Shawna ay garbaha aadayaan. Marka ninkan Michael Carrick ahay wuxuu la imaaday shax 4-4-2 ku salaysan, laakiin rotation fara badan ku jiro. Markay difaacdamayaan oo difaactamayaan, 5-4-1 noqonayso. Markay soo weerartamayaan, 3-5-2 noqonayso. Marka alcumuum, ninkii Carrick ah wuxuu soo celiyey DNA gii kooxda Manchester United. Waa tan koowaad lagu ammaanayo DNA ga. Marka maxaa la socdo? Koox compact ah, difaaceeda iska warqabo, qadkeeda dhexe kalsooni ku dheelayaan iyo weliba weerar dabi holac ah ayuu markaana la imaaday. Tan labaad, Carrick oo macalimiinta kale ugu duwan yahay oo weliba oo Manchester United oo ku bedela waxaa ka mid ah inuu ciyaartooydii kalsooni ku beeray. Hadda sida wada arkayna macalimiintii ka horeeyey Carrick, macalin walba markaa aragtid ciyaaryahan uu ku dhagan yahay. Ruben Amorim, Erik ten Hag, Van Gaal, markaad fiirisid macalin walba ciyaaryahan uu ku dhegnahay. Laakiin Carrick waxyaabaha koowaad oo qolka labiska uu ka dejiyey waxay tahay inuu ciyaartooydii kalsooni ku beeray. Waana tan lagu ammaanayo macalin Carrick oo weliba isbeddelkan weyn ee United ay sameeyeen inuu qeyb weyn ka qaadanayo. Mar haddii kooxda qolka labiska u degan yahay, macalinka ciyaartooydii kalsooni ku beero, ciyaartooydii la saaxiibo, waxaa imaanaya guulo isdaba jooga. Sidaa aragnay, laba kooxood oo waaweyn horyaal ku tartamayay oo laba kulan oo xidhiira oo weliba back to back uu baga ugu dhacay. Tan labaad, tan saddexaadna lagu ammaanaya Carrick waxay tahay inuu dib u soo celiyey kalsoonidii difaaca kooxda Manchester United. Hadda United anaga dhammaantiin ooda ammaanaynaa, laakiin ammaantaas waa in la siiyaa creditka dhinaca difaaca, sababtoo ah wuxuu la imaaday system difaaca kalsooni banooni ay kusoo dheelayaan. Kalsoonidaas haddii banooni laga dafane ee isku ilaalin karaan, ee isla markiiba isweeshan karaan, ee iswalaaleysan karaan. Markaad fiirisid saddex ciyaaryahan oo kusoo dhisaa Carrick banooniga, saddexda ciyaartooy markaad fiirisid, Shaw iyo Dorgune waxay u dhow yihiin ciyaartooyda banooni build up ka soo sameynaya. Marka Carrick credit badan uu ku mudan yahay. Keliya uun ma bedeline kooxda Manchester United ee tacticadii United oo dhan uu bedelay, oo ku salaysan raacshada off the ballka, oo ku salaysan on the ball markay kooxda Manchester United banooniga haysato, oo ku salaysan inuu dejiyey colaadii iyo markaana dagaalkii iyo buuqii ka dhex jiray qolka labiska. That's why a keenta Carrick in la amaano oo isbedelka kooxda Manchester United oo markaane oo in badan qayb weyn ka qaato. Maxaa ka muuqda marka Carrick? Carrick sidaa wada aragnay hadda kulamadii lasoo ciyaaray wax fiicana ka muuqdo, dhadhan fiicana ka muuqdo, laakiin dhadhankani 100% miya? No. Maxaa lagu ogaan karaa? Inta season ka dhiman Manchester United heerku gaarsiiyo, kaalmaha ku dhameeyo, bandhiguu la imaado, waa waxyaabaha kale ee Carrick lagu sii kala ogaan doono. Laakiin hadda Carrick waa nin fiican oo weliba markaad fiirisid kulamadii hadda ugu dambeeyey wax fiican la imaaday. Alcumuum, kulankan Fulham sidaa dhammaanteen isku wada raacnay waa kulanka lagu ogaan doono Carrick, sababtoo ah kooxa wuxuu baxayay oo horyaal ku tartamayay inta badan banooni iyaga haysanaya, laakiin hadda waxa u baxay koox Fulham eh ayada difaac kaa galayso, inta badan adi banooni haynaysid. Sidee qaabkee ula dheeli doontaa, qaabkee usoo diyaarin doontaa tacticadaada? Waa su-aasha ugu mudan ee laisweydiin doono. Waa laba kooxood oo week on week dheelaayo, nasiino wada hele labada ciyaartooy, macalimiinta tactica noocee u soo dejin doonaa Carrick? Kulankana lagu kala baran doonaa. Haddii kulankani iyo kulamada xiga oo kooxaha yiriiska uu wajahay Oo tactic fiican la imaado, kooxo yar uu dominate gareeyo oo ka badiyo oo weliba result fiican uu helo. Carrick dhadhan fiicana kasoo muuqda isleeyahay. Manchester United iyo Fulham, 11 galabnimo. United kulankii ugu dambeeyey ee labadan kooxood ciyaareen bareejo wada galeen 1-1, ciyaar ka dhacda guriga Fulham. Kulankaani oo kale Dorgu waa ka maqan. Dorguna laba kulan oo shangareeyey, 3 isbuuc, 2 bilood uu garoomada markaana ka maqnaan doonaa. 10 isbuuc ayuu garoomada ka maqnaan doonaa, taasoo ka dhigan 2 bilood iyo waxyar inuu markaana garoomada ka maqnaan doono. Alcumuum, kulankan anigu waxaan isleeyahay Manchester United iyo markaana Fulham, kulankaana ishaa lagu hayaa Carrick. Laakiin markaad fiirisid kulamadii ugu dambeeyey uu soo badiyey, haddii wax ku qiimaysatid, waa saxan tahay. Laakiin markaad fiirisid kooxdan qaabkii u dheelayso iyo kooxihii hore qaabkii u wajahaya, haddana waa big difference. Anada waxaa kusoo baxay decision, laakiin waxaa qaadanaa United three game win oo three game consecutive oo win ay qaadanayaan. Kulankan waxaa ku saadaalinaa 3-1, Manchester United ayaa markaana ku badin karto. Mubashir, markaad fiirisid bandhiga Mbeumo waa la amaanaa. Bal Mbeumo adigaa maxa kaaga baxa iyo Casemiro kulankaana saadaalintaada ku darso. Bal Carrickna ma u qalmaa in loo dhiibo shaqada tababarnimo ee United? United waa ka baxna, waa ku dheeraana.
Carrick waxaan umalaynaa inaan hore uga soo hadlay oo macalinkaas waxa waaye kolley waqtigiisu ku jiraa, sida iska cadna waxa waaye kooxda jiha fiican ku wadaa, waxaana ka muuqda inuu yahay.
Ma qabtaa in shaqada loo madax banaaneeyo oo si toos loogu dhiibo?
Waxaa lagu ogaa doonaa waqtiga inta ka dhiman. Kolley hadda bilaa ka dhiman horyaalka, hala arko kooxaha yaryar sida ula macaamilo, bacdayn go'aan markaas laga gaari karaa. Laakiin hadda kulankaanoo dhicin Carrick ha la yidhaha kooxda adiga u madax banaan, ani ma qabo fikirkaas.
Okay, kulanka marka maxaa laga filan karaa?
Kulanka Carrick tacticadiisa iyo qaabka kooxda hadda ula ciyaarsiinayo, 4-4-2-da ah, marna 4-3, 4-5-2-1 oo weerar oo hal nin tuuran yahay, shan nin dhexda ku jirta, afar difaaca, waa shaxda saamaxaysa in kooxdu ay si fiican ula ciyaartay labadii kooxood hadda ay la soo ciyaartay. Ma shaxdaasuu ku wadi doonaa, ma waxbuu ka bedeli doonaa? Kobbie Mainoo oo booskiisa ku soo ceshaday oo uu Carrick aaminay. Carrick ninkii Casemiro ahaa Kobbie Mainoo, Casemiro la yidhi iska joog adiga, wixii raacashaa oo meeshaan dagaalana ilaali, anigana waxaan ahay nin da'yara oo kubadda wax wadi kara. Bruno Fernandes diyasho loo dhaqaajiyo, wax kasta samaynaya, falaad iyo falaad la'aanba siduu rabo kubadda u dhiibayo, meeshuu rabo kuu dhigayo. Ninkii Mbeumo ahaa oo inaba aan caadi ahayn, galweyne, ninkaas horow isku soo tijaabiyey. Ninkaas ka hadal male, Premier League sanadkii hore isagoo Brentford ka ciyaaraya la ogaa wixii u sameeyey. Hadda qiimeyn mayno ninkaas. Lacagta Manchester kasoo bixisaa waxa waaye wax kasta ka tusaysa. Marka Manchester United, Peter Dorgu oo labadii kulan ugu dambeysa ahay mid ka mid a xidigaha mashiinada ee kooxda ku duuleysay oo weerar ka qayb qaadanayay, goolal celinaya, sidoo kale difaaca ku jira Luke Shaw caawinaya. Anigu waxaan isleeyahay meeshaas Manchester muxuu samayn doonaa ninkii Carrick ahaa? Cunha ma qaban karaa shaqadii Peter Dorgu? Dorgu asoo tareega difaaca la shaqeynaya, haddana weerarkiisu halis ahaa. Ninku waxa waaye kubaddii uu ka dheliyay Arsenal, marka aragtisa qaabkii iskula shaqeyna sida Bruno, inaba caadi ma ahayn. Marka Manchester United iyo Fulham oo kulan adag, labada kooxda afar dhibcood udhexeysa. Macalin Marco Silva koox wuxuu wataa kooxaha ku adkaysa, laakiin Manchester iyo Carrick qaabkay ula macaamili doonaan oo su-aalaha la isweydiinayo kulanka. Haddaba kulankaas Carrick waxaa looga fadhiyaa waa inuu garaaco kooxda Fulham, saddex kulan oo xiriirna guul kooxda ku hogaamiyo. Fulham ma hor istaagi kartaa tareenka Manchester oo si xawaaraha hadda ku dhaqaaqay? Waa su-aal kaloo taagan. Marka kulankaas aniga saadaashayda haddii aan ku darsado, kulan wuxuu noqon doonaa adag, maadaama Fulham ay low block samayn doonto, kubadda Manchester u dhaafi doonto, counter attackna ay samayn doonto. Haddana kuma filnaa kartaan isleeyahay, maadaama Manchester hadda moraalkooda uu dhisan yahay, inay celiyaan ninkii Mbeumo ahaa, Cunha lagu soo daray oo ninkii Diallo ahaa joogo. Weerarka Seska miyaa lagu soo bilaabi karaa haddii Sexe uu maqan yahay? Saasay u badan tahay. Kolley laga yaabay macallinku inuu qaab kale wax u bedelo qadkiisa dhexe. Marka kulankaas waxaan qabaa Manchester inay mar kale guuleysan karto oo ay rajadeeda booska afaraad iyo Champions League sii adkay doonto. Saadaasheeda haddaan kulan ku darsado ciyaartaas, Manchester United waxaan siinayaa guul 2 gool iyo 1.
Jani, saadaalintaada bandhiga Kobbie Mainoo iyo Mbeumo noogu soo gabagabay.
Oo inta badan horta waxay la sheegi lahaa adinkaa sheegteen. Saddexdan qadka dhaxaa waxaa muuqata inaan waxba laga bedeli doonin. Michael Carrick raggaa saddexdaa waa iskugu helay.
Ugarte oo kale ciyaartan oo kale ma soo geli karti, qeybaha dambe oo kale ma ogi, laakiin si uu compactigiisa usii ilaashado, weerar fiicanna wuu helayaaye, saddexdaa dhexoo kale wuu iskaga leexan doonaa. Booski Dorgu oo kale yaa ciyaari doono. Kulamada u dambeeyo kale waxaa arkaynay mar walba waxaa booska bedel kusoo imaanayay ninkii Cunha ahaa, mar strikerkuu bedelayay, labada marba wuxuu bedelayay strikerka lagu bedelayay. So gamekan koox yaraa u baxaysaa. Gamekan oo kale kulanka uu isleeyahay waaye Benjamin Sesko oo kale fursadaada heli kartaa. So gamekan yarkaa oo kale hadduu fursad heli waayo Benjamin, waxay ka dhigan tahay Carrick qaabka uu rabo inuu u ciyaaro ee joogtada ah adig gadaal lay ka imaan kartaa maahane. Setupkeyga wuxuu ku dhisan yahay raggan rotationka badan sameynaya ee banooniga ciyaarayaan oo kale waa arkaynaa. Maybe wuxuu isticmaali karaa oo kale inuu Mbeumo garabka haddeer, maadaama u baahan yahay rag la shaqeeyo ama si ula shaqeynayo right back oo kale, weerarna u haayo, garabka kale qof la shaqeeyo. Cunha inta badan wuu shaqo badan yahay, laakiin more inta badan banooniga hore markuu kusoo lumiyo kale booska wuu ka tagaa. Marka Mbeumo kale oo isna lugta bidix ku ciyaarayo, garabkana ka ciyaaro, ayuu xagga saaran karaa ama Amado xagga u bedeli karaa, qaab noocaas samayn karaa. Cunha iyo Sesko weerarkiyaa kusoo bilaabanayo. Mbeumo hadduu adiga waxaas rotationkaas wejiga hore ka dhici doono aa la sugayaa, laakiin sida kale waxaa isleeyahay afartiisi difaac lagu daro saddexdan qadka dhexaa, toddobadaas qofood waxba iskama bedeli doonaan sida aan aniga mostly isleeyahay. Amad xitaa booskiisu sii haysan doonaa. Labada boos ee kale soo harta waa strikerka iyo garabka kale ee Dorgu ka baxay. Saddexdaa nina isku haystaan, laba kamid inay ciyaarta kusoo bilaawdaan waaye, nina keedka uu kasoo kaco. So waxay kutusinaysaa xitaa inuu ninkaan inta badan waxyaabaha aadka loogu amaanayo waxaa kamid ah inuu ciyaartoyda kala reebanayo. Amorim ciyaartoyda weerar garoonka soo wadgeli jiray, Mbeumo garoonka ku jiraa, Cunha garoonka ku jiraa, Bruno waa ku jiraa, Sesko waa ku jiraa. So keedka markaa fiirisid ilmo yaryar leh kuu fadhiyo, wax meesha wax ciyaarta ka bedelaya male. Laakiin ninkaan muxuu sameynayay? Cunha keedka dhiganayay, Sesko dhiganayay, qaybta ciyaarta qaybta labaad ay natiijada bedelayay. Marka Cunha super sub uu noqday, ma lagu qancin doonaa inuu super subaa tahay, qadaaga ciyaarta gadaala wax ka bedelaya, ii fadhiiso? Waxaasna waa arkaynaa. Laakiin Carrick marka aniga fiiriyey Middlesbrough kooxdiisii hore banooniga ciyaarayso kale, waa moogtaa ninkaa markuu trader noqdo ciyaarihiisa horaa kaasoo hor imaanaya. Marka waxaa arkaysaa more possession waa ninkan banoonigiisa, kubad xasilooni lagu soo dhisaayo oo gaagaaban, sida hadda iskugu dhadhawaayeen ciyaartooyda United oo kale oo aragna waxyaabaha laga sameeyey oo kale, sidii Bruno, Cunha alaabtii ku ciyaarayeen, Shaw xaggaas triangle-ka, meeshaan kale Dorgu iyo Bruno Arsenal ku ciyaarayaan, like that oo kale kooxihiisa qaabkaasi u ciyaarayeen, more Bruno inay ahaayaan, weerarkana deg deg ay kusoo xiraan. So wax badan waxaan falanqeyn doonaa markii aan aragno kulanka Fulham, kulankaas yar sida usii ciyaarayo. Mbeumo iyo waa soo sheegnay, Mbeumo war waa ka dhan yahay, nin oo proven Premier League ah waa. Sababtaa markaa soo qaadata ciyaaryahan Premier League isku xoreeyey, way sahlan tahay inuu kooxdaha isla markii la qabsado. Hadda Semenyo oo kale waa arkaynaa, proven Premier League waaye, isla markii City oo tagay shaqadiisuu sii wataa. Oo waxyaabaha hadda u dhahayo kale United inay xoogga iska saarato kale ciyaartoyda Premier League ka ciyaarayso, outside dhanba iska dhaafba, Premier League ragga kooxaha dhexe bandhiga fiican ka sameynaya haddaa soo qaadatid, horey kaala jaan qaadaya. Marka Mbeumo oo 20 gool kusoo dhaliyay kooxdii yareed ee Brentford, hadda weerarkii loo suskiyey oo boos ku ciyaarayo waaye. Kooxdiisii 3-5-2 qaab saas camal ay ciyaari jireen, more mar walba strikerku oo ag joogi jiray, so meeshaas goolal badan uu ka helaa. Marka hadda marka ma laga bedeli doonaa meeshuu goolasha badan ka helayay? Carrick u daynayna, waa arkaynaa. Marka Mbeumo, ciyaartoyda dhan kalama dhacaan, bandhigooda aad u fiicnaa. So gamekan saadaashida haddaa usoo laabtana, waxaa isleeyahay 2-0 Manchester ku badinaa isleeyahay.
Clean sheet.
Compactigooda markaa fiirisid, si iskugu xiran yihiin oo kale, wax kasta way dhici karaan, waa laga guuldareysan karaan, bareejaa dhici karto, waa guuleysan karaan. Laakiin compactigooda markaa fiiriyo, waxaa isleeyahay kalsoonida ay haystaan xoogaa waa 2-0 oo ku badi karaan.
2-0 clean sheet ayuu markaana siiyey ninkii Asad Jani kooxda Manchester United. Adiyaan saadaalintaada commentiga markaan nagu soo reeb. Manchester United Fulham maxaa laga filan karaa? Bandhiga Carrick iyo ciyaartooyda Manchester United waxyaabuhu ku bedelay, adi naftigaaga fikirkaaga waa inoo muhiim. Commentiga markaan nagu soo reeb. Manchester Unitedne top four mise Champions League ma imaan karaan? Adina fikirkaaga markaan nagu soo reeb qaybta soo commentiga. Haddii alla inta lala soo gaartana, saaxiib, muuqaalka noole garey si markaana meel dheer u gaaro. Bandhiga Unitedne commentiga iyo macalin Carrick markaana commentiga nagu soo reeb.